Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin alraxmaan araxiim. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, nabad iyo barwaaqo. Alxamdulilah, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Akhyaarta wada islaamaya, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ogsoon tihiin Muqdisho waxaa ka dhacaya maalmahan, waad arkaysaan. Waxaa buuxsamay weelkii nafsigaa buuxsamay, waxaa daadaadanaya nafsigii baa daadaadanaya. Marka beryaha kanna waxaad ogsoon tihiin, beryaha kanna waxaad ogsoon tihiin waxaa ka dhacaya magaalada Muqdisho dilalka arxandarrada ah, nin naagtiisa gubay, nin dimaashidiis gubay, dad la iska dilay.
Nin baa maanta ku dilay.
Masaar.
Maanta wada.
Masaar degmada Wadajir nimaa lagu jarjaray, waa masaar. Waxaasoo idil waxaa weeye waa nafsigii iyo xaqdarradii iyo dhibaatadii Muqdisho ka dhacaysay 1991-dii ilaa yowmina haada. Waxaa socota arrintaas iyada ah socotaa waxay tahay dunuubtii la galay. Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Waxaa weeye marka xaqii ummadda laga galay, masaakiintii, dadkii loo bixiyo looma ooyaanka, ee dadkii cadcaddaa, dadkii masaakiinta ahayoo jareerta ahaa, dadkii Soomaaliyeed ee soomaalinimada laga tirtiray ee loo bixiyo looma ooyaan, ee iska dil kushiish baro, ee mataqaana waa looma ooyaane wuxuu raba ka qaado, gabdhaha kafuul, ee guryaha dhac, ee hantidooda dhac lagu waday, dadkii loo dilay heebta qabiilka loo dilay, ee waa Daarood ee ha la dilo, waa faqash ha la dilo, oo dhiiggoodii iyo hantidoodii iyo maalkoodii la xalaashaday, ee aan ogahay niman culummo sheeganaya inay berigaas ku iftoodeen haddii Daarood la dilo inuu dhiiggiisu kuu bannaan yahay, xoolihiisu kuu bannaan yihiin. Rag odayaalah oo culummo sheeganaya ayaa berigaas ku iftooday oo yidhi Daarood hantidooda waa xalaal, ha la dilo waa xalaal, ha la dhaco waa xalaal, ha la kufsado waa xalaal. Wareegta waa silsilad. Hees waxaa ku jirtay wareegtaa waa silsilad uu Salaadarbi qaado. Wareegtaa waa silsilade waxay soo gashay in reer Xamarkii la dhaco, masaajidadii la dhaco, gabdhihii reer Xamarkaa la kufsado, looma ooyaan loo bixiyo, jareertii la kufsado. Iska dhaaf gabdhe ee odayaal, niman raga oo odayaal ah oo la kufsaday ayaa dhacday, oo aan markhaati ka ahay, oo aan shaahid ka ahay, oo Ilaahay igu og yahay, oo aan lacag u aruurinnay, oo cisbitaalka ugu tagnay, oo lacag qaaraan isku qornay. Waxaan ogahay oo markhaati ka ahay maantoo jimco ah oo Ilaahay hortiis aan wax dembiga ku gelayn, nin maskiina oo reer Xamara oo nin maahan oo laba maahan oo saddex maahan oo afar maahan, intaas oo inta la afduubtay, la jukeeyey, la garaacay, dhintay, inaan meydkii aan ka soo qaadnay qoladii afduubtay oo ay nagu xujeeyeen inta beriyoo noo xirraan lacagtii ay cunayaan ka rabnaa, oo aan $200 inta siinay afduubihii aan ka soo wadnay meydkii oon cidaha ku wareejinnay.
Yaa anigoo Xasan Weli ah ka soo qaaday. Waxaasoo dunuuba oo aan la soo koobi karin. Waxaan ogsoonnahay nin nolosha lagu gubay isagoo nool la gubaan ognahay. Waxaan ogsoonnahay nin xaniyaha laga garaacay oo la burburiyey oo koran laga dhigay. Waxaan ogsoonnahay dad bac lagu dhalaashay yaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad musbaar lambardiyeesho ah inta la soo qaaday madaxa loogu kawshay kow kow gow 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 ilaa intuu ku mirqo musbaar lambardiyeesho ah madaxa loogu garaacaan ogsoonnahay. Waxaan ogsoonnahay dad inta la soo aruursho garaash lagu xirto la yidhaahdo waa spare parts, oo markaan dagaal aan galno ee ciidanka dhaawac uu ku dhaco oo dhiig loo baahdo ayay meeshan lagu xariisnaahayaan, dhiiggan ka miirahaynaa. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markhaati ka nahay oo aan markhaati furaynaa oo aan ka qoraynaa, buugaa ka qoraynaa, oo aan sheegaynaa shakhsiyaadkii sameeyey, oo aan sheegaynaa qabiilkii sameeyey, oo aan sheegaynaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo qabiilkiisu reer hebel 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 yahay sidaasay sameeyeen maalintood, oo aan sheegaynaa hebel iyo hebel iyo hebel oo qabiilkiisu reer hebel yahay maalin heblaayo odagaas ka soo jeedo qoyskaas oo magaciisu saas la yidhaahdo inay kufsadeen yaan sheegaynaa. Waxaasoo idil iyo dhibaatadii ka dhacday Xamar wax la soo koobi karo inta aan ka gaarno ayaan sheegaynaa. Taas darteed nabsigii oo buuxsamay oo daatay ayay maanta Xamar maraysaa. Dhibaatada ka taagan Xamar, dilka, rafaadka, qorax kuleelka, xaaraanta, hoogga iyo ba'a maanta Xamar ka taagan, Ilaahay baa ka markhaatiya, Ilaahay baana og. Waxaa dhacaaya ood arkaysaanna waa nabsigii horay loo galay, waa nabsigii hore loo galay. Intaas al Ilaahay daa'insana, Ilaahay daa'insana, walla Ilaahay waa xaqsoore, Ilaahay waa xaqsoore. Waxaa maanta la yaab ah oo aan la yaabannahay runtii oo wax lala yaabo ah kuwii Urur Soomaali sheeganayay ee u heshiiyey in Dhulbaante la xasuuqo, Dhulbaante la dhammeeyo, Dhulbaante laysugu tago. Urur Samaale haddaan nahay, Urur Samaale haddaan nahay, Urur Samaale haddaan nahay kuwii dhahaye ee 9-ka bilood madaafiicda lagu garaacayey Dhulbaante lagu garaacaye ku farxaaye, xaq waa kaasa. Maanta iyagaa kala madaha, maanta iyagaa kale madaha. Maanta kuwii shalay dhigaaya xafladaha dhigahaye ee Urur Samaalaan nahay dhahaye maantay kala madahaya. Aahe, iqari aniqari yaa waaye kaas Isaaq miya? Iga qari. Isaaq wuxuu leeyahay ey xarfaanti miya shalay Urur Samaalaha? Iga qari aniga qari. Maanta iga kala madahaya waa adduunyo. Wuxuu yidhi god sileed ha qodin, haddaa qodo ha dheerayn, ku dhici doontaa lama oge. Yaa ku dhici doontaa lama oge. Urur Samaalaan isku nahay, Urur Samaalaan isku nahay. Aahe aahe, intaan haddaan heshiinno Daaroodka waa ka adagnahay, Daaroodka waa ka adagnahay. Aahey, Allaahuma Ilaahay wadaa markhaati ka ah, Rabbiyo wadaa markhaati ka ah. Ilaahu waana kala taqaan oo waana kala og tahay. Xaaraan weligay ma cunin, guri bilaqaa kuma soo korin, kuma dhalan, ilmahayguna kuma dhalan. Ilmahayguna maanta waa maalin Jimcaade. Waxaa magac Ilaahay ku maraa oon magac Ilaahay ku maraa waa maalin Jimcaade inaan aniguna aanan xaaraan ku soo korin, ilmahaygana aanan shilin xaaraan aanan siin. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin. Guri billaqaana kuma dhalan oo gurigii aabbahay dhisay ee asoo askari ah aabbahay dhisay yaan ku dhashay. Guurkii ugu horreeyey aan guursanayana guriga aabbahay dhiso anigu aan ku dhashay ayaa cunudkaygu ku dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markii aan hana qaadoo shaqaystana, guri xalaashayda oo dhididkayga oo saas aan idhi yaan Xamar ka dhistay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas ilmaha kalena iigu dhasheen. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ilaahayo waa mahadda. Wixii dhacaya 91-dii, boobkii hantidii ummadda la xalaashaday, dadkii masaakiinta ahaa ee hantidooda la dhacay, kuwii qabiilka loo eryaday oo layidhi waa daaroodee dhaca, oo culimmada Hawiye qaarkood ay raalli ka ahaayeen, oo laga waaye nin shiiqahoo yidhaahda war waxaanu waa xaaraan, iska daaya, laga waaye. Aniga shil igama soo gelin, igama soo gaarin. Alxamdulilah. Dadka dhahayaan ku jira war waxaan waa xaaraan, USC kuwii ka soo hor jeedaan ku jira oo dhahayay war kuwaanu meel tegi maayaane lacag qaaranayaa lagu bixin, war Maxamed Siyaad Barre dhaafta, war dowladdaas dhaafta, kuwii ku jiraan ku jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu u siiyey caqli iyo garasho aan ku kala ogaado waxa soo socda iyo waxa la joogo, mid aan ku garta ayaa i siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qiyaasteyduna inay Xamar saan noqonayso waa ogaa, inay saan noqonayso maanta oo la isgubaayo oo la isdhacayo la isdilayana waa ogaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana balaayada socota carruurteydii waa ka soo watay, halkaanay ii joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamareey, waxaad gasheen oo dembiyahaa laydinka jeeba, waxaad gasheen oo dembiya yaa laydinka jeebayaa. Alxamdulilah. Hees waxaa jirtay oo uu qaado ku jirtay riwaayaddii Waa Maadeys Adduunyadu Dadku Way Masalayaan. Hees waxaa ku jirtay ahaa "Xeladdayo Xalaalay, Xeladdayo Xalaalay". Heestaasaa ku jirtay. Heestii ku jirtana Sangub waa qiyaasay. Xeladdayo Xalaalay maantay taagan tahay, maantay taagan tahay. Xeladdayo Xalaalay maantay taagan tahay. Nabsigii la galay, guryaha islaamiyeedoo la fadhiyo ee xoogga lagu haysto, guryaha dawladda oo dhex fadhiya ee laga soo indhagaduudayaa saas loo wada yaal, ma garateen? Guri islaamiyeedoo laga soo indhamadow yahay oo ninkii lahaa uu taagan yahay. Waxaan ogahay isgoyska Calikamiin guri caanaha ku yaal oo isgoyska Calikamiin guriga dhinacan ka saaran ee Xamar Bilixiga waxaa ku yaal baar hotel la dhihi jiray, albeerga la dhihi jiray Xamar Bila Hotel aa ku yil. Cid Majeerteena oo Cumar Maxamuuda ayaa iska lahaa. Ciddaas waa baabi'een baa la ii sheegay. Gurigaas asaga ah ee Majeerteenku uu lahaa Saleebaana maanta haysta. Ninkii Cumar Maxamuud intuu guriga yimid yaa lala ballamay. Markaasaa layidhi, "Noo imow, gurigaaga waad arkaysaa, waa lagu wareejinhayaa, noo imow in adeer." Markuu guriga u yimid ee la isslaamay ayaa mooryaan loo wacay. Guriga albaabkiisaa lagu dilay. Derbiga guriga ee dhinacaas, mataqaannaa, gacantaada markaad guriga hor taagan tahay gacantaada midig ayuu qabrigiisu ku yaallaa. Halkaasaa lagu aasay nin guriga iska lahaa, waana sidaan loo haystaa guriga. Qabrigiisana wuxuu ku yaallaa guriga geeskiisa gacantaada midig markaad guriga xaggiisa aad u jeedid. Halkaasuu ku aasaya ninka guriga iska lahaa. Marka arrimahaas dhacay oo aan saas ognahay, ma waxaa la mooday in lagu qaboobi doono oo lagu seexan doono, tarankiil lagu seexan doono oo laga soo dhex quuri doono? Yaa xaggee lagu iloobay? Xaggee lagu iloobay maxkamaddii Ilaahay? Xaggee lagu iloobay in dembiga la gala laiska jaasay doono? Warnimayow, nabsiga beryahan nabsigu waaba soo daahi jiro. Waxaa la yidhi diiddiinaa wadee. Hadda nabsigu beryahan wuxuu saaran yahay oo soo qaadayba oo kaa jisaynaya F-35, F-35 diyaaradahan mataqaannaa bambariska oo Maraykanka sameeya orodka badan leh. F-35 aa nafsigu hadda wadaa. Ilbiriqsi kugu imaaha nafsi haddaad hadda geshid Elbiraqsi waa kanaa kula jooga. Wuu deg waa kanaa arrimaha la joogo. Wax badan waa sheegnay, markhaati waxaad iiga tihiin oo idinkaa idin mara gashaha. War jooga, war jooga, war jooga! War dawlad fiican waa haysatiin, war madaxweyne Farmaajoad haysatiin oo fiican oo ummadda u dhaxeeya. Arka jooga, arka jooga, waa taandhahay. Cajaa'ib waay, cajaa'ib waay. 2 sano, 2 sano gudahood aan laisla qiilsha hadda. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. 2 sano aa hadda laisla qiilshay. Waa wareey. Dal ma dhaqna oo diin ma dhaqna oo ummadu ma dhaqna oo dabkaas socda. Nin shalay doraad doraad shalay Yaaqshiid, Jaalla Muusow, xaafaddaadii Yaaqshiid nimaa wuxuu ku gubay dumaashidiis ku gubay, dumaashidiis ku gubay, dumaashidiis. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma garateen? Midkii waa arkaysay naagtiisu gubay. Maanta nimaa masaar lagu kala gooyey. Ciddii Isaaq ahayd ee reer Waqooyi Galbeed ahayna waad arkaysaan, waad arkaysaan gumaadka lagu haayo. Waxa gumaadaaya oo gumaadaayana waa kuwii ay isla ahaayeen Irir Samaale, isla ahaayeen Irir Samaale, Irir Samaale isku nahay, furuq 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 furuq, Irir Samaale isku nahay. Daaroodaan ku xumayhaynaa, Daaroodkaan kula dirinaynaa. Yaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Maanta bal nabsigii bal arka, bal fiirsha nabsigii meeshuu jooga arka, meeshuu jooga arka. Subaxan saakay ayagaa kala gambahayo, kala maadahaya, waa kala gambahayaan. Ah, iga qariya, iga qariya. Yaa waa Isaaq. Hadda waxaa la sheegay wax alla wixii Isaaqoo Xamar joogay inay guryaha ku xidhan yihiin. Waa dulmi cad. Anigu taas waa cambaarayha, waa cambaarayha ahoo dadkaas Isaaq ee Xamar joogay in la dilo raalli ka mihi, in la dilo raalli ka mihi. Qof bini'aadama oo Soomaaliya in gardarra loo dilo anigu raalli ka mihi. Ummaddan waa ii siman tahay. Shalay SSC iyo Dhulbahanta waa taageeraynay, dhiiggana waa u shubaynay. Waxaan u taageeraynay oo dhiig u shubaynaa waxay ahayd dulmiga lagu haya ahayd, la gardarraystay, lagu duulay, la dilay, la dhacay, dhibaato loo geystay yaan ka dhiidhinnay oo aan u garab joognay. Saas daraaddeedna dad kale oo Soomaaliyahoo la dilaya annagu raalli ka noqon mayno. Laakiin Muqdisho tii ahayd nafsigii la galay ayaa ku rafanaya, saas ugu rafanaya, nafsigiyaa ku rafanaaya. Ma garateen? Nafsigii ayaa ku rafanaya. Wuxuu yidhi qofaan tali jirin hadduu taliyo, midaan tegi jirnaa taga. Waxaan idiin sheegaa nimayahow, Hawiyow, waa isnaqaan oo waa wada dhalannay oo isku midaan nahay. Waxaan idiin sheegaa, ilma adeerayaalow, dawladnimo iyo wanaaggeed iyo quruxdeed nimayahow ma taqaaniine, baasha iska casila oo halkaas dhiga. Madaxweyne Daarood oo qiimo lahaan doorahaynaa oo dalkan xakumayaan doorahaynaa, iska dhiga. Ma taqaannaan. Waxa aad taqaannaan keliya waa dhac iyo boob, waa dhac iyo boob iyo xatooyo bes. Caqligiinnu waa intaas. Xaan boobnaa, xaan dhacnaa, maxaan qaadannaa, maxaan isbaalaysannaa? Guri islaameed maan qaadannaa? Ma beer islaameedaan qaadannaa? Gabar reer Xamara maan dafnaa kufsannaa? Ma taqaannaa looma ooyaan? Waxaan xasuustaa wiil Jareer ah. Sheekooyinka waxaa waaye farahay ka bateen. Waxaan xasuustaa wiil Jareer ah, waa Jareer, waa Jareer maskiin ah. Waxaa dhacday wuxuu gadi jiray jalaato, jalaato la yidhahda Tibtob ayuu gadi jiray. Jalaatadaasoo wuxuu maalinta ou gado iyo wuxuu ku lahaa wax yaroo shantuwaala ku lahay. Marka wiil yaroo jareerow ahay waa wuxuu ku gedi jiray suuqa Bakaaraha ayuu ku gedi jiray, meel buustajaa baabuurta ka baxdo. Waa taqaannaa wiilka waa iska heesaa, waa iska nigniikiha, waa cayaara, heeso iska qaadaa, hidiya dhaqankiisa waa iska cayaara. Jalaatadii asoo mataqaana kuu heesaayow oo jalaatada dhac kugu siihaa. Dadkii dhammaanta bartay ay ku soo xoomaan. Markuu yimaado tarmuuskiisa jalaatadaa 5 daqiiqo waa ku dhammaaha. Waa nin shactirayha oo heesaaya oo qoslaaya oo Hawiixaa ku taqiin.
Ninkii miskiinka ahaayoo jalaatada meeshu gadahayey oo waxay arkeen in ninkan jalaatada markuu keenay ay ciyow la gadaha, ciyow la gadaha. Waxaa la waliyo ninkan booskiisa aan ka dilino. Booska miyaa maa wax gado? Qofkii dabeecaddaa wax gadee moogta, dabeecaddaa wax gadee moogta. Wiilka jareerka ahay bartiyaa lagu dilay, halkiyaa lagu dilay. Kii dilayaa inta tarmuus soo qaata isagana jalaataa oo meesha la fadhiistay. Yaa ka gadaha marka? Cidda aadayso ninkii miskiinka ayo jareerka meesha lagu dilay ee inta tarmuus soo qaateen dhigteen. Ase waxay leeyihin marka lacagtii ninkaas shaqayahay aan shaqayhaynaa. War dabeecad iyo dabci iyo af fiicana wax lagu kala gataa moogta. Kii mooryaanka ahayo wiilka dilaa wuxuu soo dhigtay tarmuus jalaataa meesha, asuu leeyahay jalaataan gadaa. Yaa ka gadaha jalaatada marka? Cidda gadaha intay joogtaa? Waa laga kala tegey. Waxaa raalli ahaada meesha isku shiday. Miskiinkan waa dileen, kiina jalaata cid gadaysa ma leh. Yaa marka waxyaabahaas iyo waxyaaba ka daran oo dhaqan xumaa oo ilaahay ka fogaanshaa oo islaamnimo ka baxa, dadka Xamar jooga 80%, 80% ba aan dhehe, yaa salaadooda iyo soomkooda aqbal maaha. 20, 20% laga yaabay. Sababta ay tahay mid guri billiqaa ku dhashay ee deggan, wadaad billiqa degganoo masaajidka addima Xamara laga arkaa. Wadaad guri billiqaa deggan ee cimaamada u xirxiran tahay ee masaajidda iimaanka ah ee Allaahu akbar ka dhexdhaha masaajid guri billiqaahoo la yaqaan ka soo toosaya Xamara lagu arkaa, Xamar aa lagu arkaa. Bal qofkaas taqwadiisa iyo mataqaanaa diinkiisa iyo islaamnimadiisa xaggay joogtaa? Bal masaajid xow ka aadaa? Guriga islaamiyeedoo billiqada mau ka baxo oo uu yidhaahdo waa ka tooba keena, war gurigan waa billiqow ahay dhihi maayo. Marka nafsiga iskor fuulfuulay Xamar waa iskor fuulfuulay, waa iskor fuulfuulay. Markaasuu maalinba meeluu ka soo burqaha, maalin meeluu ka soo burqaha oo ka soo burqaha. Cajaa'ib waay. Wax intaan ka badanna waa la sugaa, wax intaan ka badanna waa la sugaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aqaannaa oo Ilaahay hortiisa aan maanta waa jimce aan Ilaahay subxaana wa tacaala igula xisaabtamaya maanta oo aanan been sheegayn. Waxaan aqaannaa masaajid loo dhisay billiqo. Adigu dad wax dhaca arki jirteene, masaajid loo dhisay in wax lagu dhaco, dhul dawladdu leedahaa inta la arkay aa si loo hunguriyeen oo la dhihin meeshaan hal dawladda yaa waxaa laga dhisay masaajid. Dhulku dhul weynu ahaa ilaa 10 boos gaaraya, laba boosaa waxaa laga dhisay masaajid, laga dhisay masaajid aa laga dhisay. Dar Ilaahay looma dhisin. Dhulku waqaf maaha, waa dhul dawladdu leedahay, lama waqfin. Masaajida laga qotashay dig. Ilaa saacaddan aan idin hadlaa, ilaa maanta idin hadlaa, masaajidkaas inta la furay laguma dukan, waa iska xidhanya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar ku yaallaa, laguma dukado, waa iska xidhanya. Waayo dhulka lagu dhiso waa xaaraan, waa la yaqaan. Khadiijo Cabdi walaashay, waa ku salaamay abbaayo, jimco wanaagsan. Masaajidka ilaa yoomina haadaa waa xidhanya, laguma dukado. Ujeeddadu maxay ahayd? Dhulka in lagu qaato. Dhulkaa la qaatay, dhulkaa la qaatay. Kan masaajidka dhisay ee dhul ku qaatay waa ogyahay masaajidka inuu xaaraan yahay, ma lagu dukado. Bahashu halkaasay nala gashay. Kitaabka Qur-aanka ahaa inaan ka been sheegno, baytullaahiga inaan ka been sheegno, xaaraantii aan xalaashaysanno, waxaasay taagan tahay. Xamar degi mayso. Xamar waxaa ka dhici doona dhulgariiraa ka dhici doona, dhulgariir aa ka dhici doona Xamar. Aahay, saasaad ogaanaysaan. Ama intii xaaraanta wada cuntay ayaa isa sifayn doonta, ayagaa isdili doona oo aan sugu weynna yaa sugu weyn. Kuwii xaaraanta isla cunay oo billiqada haysta ayaa dhici doona oo isdhici doona, isdili doona. Warku waa ila sii dheeraaday. Waxaan ku soo gebagabeeyahay intaas. Ilaahay toobada ha noo sugo, irsaaqad xalaal Allah na siiyo, wixii dhib wad Allah naga qabto. Soomaali midnimo iyo wanaaga u rajahaynaa. Kuwa billiqada iyo xaaraanta cuna Allah naga baxsho, Allah naga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hala sheergareeya barnaamijka, sheergareeya.
Ha ku quus qaataan kuwa Xamar jooga, ha ku quus qaataan. Wasalaamu calaykum. Xasan Weli waa nool yahay, waana hadlaa insha Allahu tacaala. Garabkeen laa galo. Bye bye.